Muslim. I am a democratic socialist. And most damning of all, I refuse to apologize for any of this.
Mamdani oo ku guulaystay duqa magaalada New York daqiiqado ka hor ayaynu barnaamijkan, daawadayaal, idinkugu haynaa xilligan aynu duubayno. Waxa uuna dhigay taariikh aan abid ogaga dhicinin New York, abid horey ogaga dhicinin. Waa ninkii ugu horreeyey ee muslina ee markaa ku guulaysta in uu noqdo duqa magaalada New York. Raggii soo daadihin jiray ee yaqaanay sida loo maalo ayuu barqadii afka ciidda u daray. Waa cusub ayaa baryey. Suugaanta Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa, "Ishii bugtaay ku bikaacso." Ninkaasu guul ayuu la joogaa. Diintayda iyo siyaasadda waxaan aaminsanahay raalligelin ka bixin maayo. Markuu Donald Trump hadalkiisa soo qaaday oo si la yaabla uu ugu durduriyey, ayaa hal mar hoolku isqabsanaya sawaxan iyo qaylo iyo farxad intaba. Waxa aa dhacaya caawa saacadan hadda ka dhacaya Maraykanka gudihiisa oo ayagu ilaa 7 saac laga dambeeya, ikhyaarta sharafta iyo karaamada lahay, waxaa lagu tilmaamay oo keliya dhulgariir siyaasadeed oo noociisoo kale aan la arag. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Cumar Fatax oo haatan indhaha oo dhan asaga ay markaas ku wajahan yihiin, maadaama ay background ahaan dhinaca diinta iyo siyaasadda ay ka siman yihiin, Mamdani ma guulaysan karaa? Taariikhda ma dhigi doonaa? Inta aynu barnaamijka ku guda jirno, waxaynu idiin soo bandhigaynaa tartankoodu meesha uu marayo iyo dhibcaha la kala haysto Jacob Frey iyo weliba Cumar Fatax. Taariikhdu waa 5-ta bisha 11aad sanadka 2025-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Muuqaalkan cajiibka intaana, daawadayaal, idiin sii daynin, bal marka hore aan idinla wadaago afartan qodob ee waaweyn iyo waxa uu ku guulaystay ee dadka qulubtooda uu ku hantay. Waa marka koowaad, taariikh ayuu dhigay. Waxa uuna noqday qofkii ugu da'da yaraa ee New York ka noqda meeyarka ama duqa magaaladaas ka noqda. 133 sano ka hor ayuu qof da'diisa oo kale, qofkii ugu yaraa weeye. 133dii sane ee lasoo dhaafay waa qofkii ugu da'da yaraa, oo taariikhdu ay ku beegnayd markaas 1892dii. 1892dii ayaa ugu dambeysay da'dan qof ah uu kasoo agdhowaado. Waa ninkii ugu yaraa weeye. Kow. Qodobka labaad, waa nin muslina weeyaan oo markaas meerkii u horreeyey oo muslin ah oo markaa New York gacanta ku dhiga weeye, isla mar ahaantaasna ku dhashay Africa oo Kampala, Uganda ayuu ku dhashay. Waayahay, qodobka saddexaad ee markaas macnaha iyo miisaanka u yeelay waxa ay tahay, tartanka waxa uu soo galay sanadkii lasoo dhaafay ayuu soo galay, isagoon magaca weyna aan bulshada saas u weyna aan ku lahayn, dhaqaalo weyn oo uu haystaana aysan jirinin, iyo weliba markaas hay-ado dowladeed oo waaweyn oo taageeraya. Intaa midnaba ma haysanin. Qadarta Ilaahay ka sokow, dadaal, karti, howlkarnimo, codkarnimo iyo markaas xirfad ayuu la yimid. Waxa uuna arkay waxa loo baahan yahay oo ah markaas old guardkii oo lagu daalay, kuwii horay u hayn jiray oo lagu daalay ayuu arkay. Andrew waxa uu ku dhigay, waad ogeydeen, uu yidhi 13 gabdhood oo markaas xafiiskaaga ka shaqaynayay ayaa colorka kugu dhegan ood gafaf iyo xadgudub baad ku eedaysan tahay, anigu nadiif ayaa waxaa ka ahay. Qodobka kale ee, daawadayaal, afraad ee muhiimadda weyn leh waxa ay tahay, Andrew iyo weliba dhinaca kale xisbiga madaxweyne dalka Maraykanka hadda ka taliya ee Republicanka, labadaas musharaxba, Andrew wuxuu ahaa independent, si madax bannaan ayuu u ordeeyey. Curtisna waxa uu ka ordeeyey uu ka socday xisbiga kale ee markaas hadda muxaafadka. Labadaas mabarqadii ayuu afka ciidda u daray. Taariikh aan la arag ayuu dhigay. Muslimiinta iyo Islamophobia-ga muxuu ka yiri?
Ma ahan oo keliya in ay markaa halka milyan ee New York ku noolo Muslimiinta ahu ay markaas magac iyo sumcad ay ku yeelanayaan, siyaasaddana aysan marti ka noqon dooninin, balse arrin kale oo muhiima ayuu sheegay oo baahi weyn loo qabay. Afartaas qodob haddii, daawadayaal, aynu ka soo tagno, waxyaalaha uu dadka laabtooda ku soo jiitay ee codkooda kalsoonida oga helay waxaa ka mida inuu yiri free child care ayaan samaynayaa, oo markaa dadka shaqeeya ama waxbarta carruurtooda waa loo waardiyeynayaa, si bilaash ayaa loogu haynayaa. Dhaqaalo fara badan ayaa dadka ugu markaa ugu baaqanaya halkaas. Free transport iyo rentiga kirada guryaha oo la goyn la'yahay, oo waxa Cumar Fatax laftigiisa uu ku gorgortamaya, uu ku tartamaya ah, ayuu waxa uu yiri 2 sano oo soo socota freeze ayaanu ka dhigaynaa, rentiga waa joojinayna, kor uma kacayo, si dadku ay markaa birarif yara u helaan oo naqaskoogaga foqo. Xilka waxa uu la wareegayaa 1da bisha koowaad sanadka nagu soo foodlay ee 2026-ka. New York iyo Maraykanka guud ahaanba waxaa u curtay waa cusub ayaa u curtay. Waxa ayna dhiira gelinaysaa dadka annaga backgroundkeena kasoo jeeda ee soo galootiga ah ee Soomaalidu ay markaa hormuudka ka tahay. Soomaaliduna meel kastoo joogto siyaasadda aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Marka laga soo tago waxyaalaha yararka jaafaajiriqda, Soomaalidu waa dad wanaagsan, qoyskay doonaan iyo goobtay doonaan baa kasoo jeedaan, dadkana ayaga isku xiga. Doorashada Cumar Fatax waa u tegi doonaa. Waxaan jeclahay intaanan u gudbinin hadalkiisa caalamka gilgilay, daawadayaal, in aan idin xasuusiyo. Sidoo kale shalayta waxaa geeriyooday Dick Cheney, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka ayaa guursaday, ayaa geeriyooday. Ninkii markaas ahaa alifihii iyo markaa ninkii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee Ciraaq ee 2003-dii ee lagu hoobtay ee milyanka Ciraaqa dad ka badan markaas ay ku dhinteen dukhaymahaas, ninkii darawalka ka ahaa ayuu ahaa. Meesha Mamdani uu noqday duqa magaalada, ninkaa odaygaana xaafadaa kale ayuu u hoyday. Waayahay, hadalkiisa ayaanu dul istaagi doonaa dhowr qodob oo kooban oo ka mida intaanan u gudbinin Cumar Fatax. Haddaba qodobka koowaad muxuu yiri? "Waxaan anigu ahay," ayuu yiri, "nin Muslim ah." Waad maqlayseen, caqiidadaydu waa Muslim. Muslimnimadiisa, islaamnimadiisa iyo caqiidadiisa ayuu ku faanayaa. Mararka qaarkood waxaan aragnaa kuwa Soomaaliya oo shalay qurbaha yimid oo reer magaal noqda. Reer magaal hadda waa wax badan, miro berda waxaa la yidhi duuduub baa lagu liqaa. Waad fahmi kartaan oo waa fasiri kartaan. Ninkaan wuxuu yidhi anigu Muslim baan ahay, raalligelin ka bixin maayo, ka gorgortami maayo wax kasta oo dhaca, oo halkaas ayaan bareega ku hayaa, ayuu yidhi. Marka dadkii dooranayay waxa ay arkeen nin qayim leh, hadaf leh, aan milmaynin, dhaqmaynin, aan noqonaynin. Waxay Soomaalida ay tiraahdo, haddaad timaadi meel in laga laayahay, adna isha kale iska rid, what kind of caqli is that? Marka ninkaanu waxa uu yidhi arrintaasu suurtagal maahan, anigu Muslim baan ahay, caqiidadeeduna waa Islaam. Kow, Donald Trump ayuu dhulka la galay, waxba uma uusan reebinin. "Waad imaqlaysaa, waan ogahay inaad idaawanaysid," ayuu yidhi, "xilligan taariikhda aan dhigayo, laakiin hal sentence baan warkaaga kusoo koobayaa. Wax allaale iyo waxaad haysid soo daa, heegan baan kuugu jiraay. Waxaad haysid soo daa, diyaar ayaan ku ahay." Kalsooni ayuu haystaa, mandate ayuu haystaa, cid ju u oran kartaa ma jirto. Dadkii Jewishka muxuu ka yiri uu codeeyey oo kaalin shariifa ka qaatay inuu ninkaanu soo baxo? Libinta waa la siiyaa dadka iskale. Jewishka oo dhan dad wada xun ma ahan. Mararka qaarkood waa aragnay dadku waxay dhahaan Yuhuud oo dhan waa isku wada mid. Ma ahan. Ilaahay laba qof oo isku soo abuuray ma jirto. Dad wanaagsan, sharaf leh, ka dhiidhiyey waxa Qaza ka socda oo shaqooyinkoodii ku waayey oo ay daacad ka tahay in dhiiggaa daadanaya la joojiyo oo fara badan ayaa jira, laakiin waa laga coddeeraya. Waxa uu yidhi marnaba ogolaan maayo in dadka markaa Jewishka cunsuriyad lagu sameeyo ama antisemitic lagu sameeyo oo markaa la cunsuriyeeyo, ogolaan maayo. Muslimiinta muxuu ka yidhi? Waa kuusoo dayn doonaa hadda ii dulqaado. Muslimiinta muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi 1 milyan oo Muslimiina ayaa ku nool New York, ayuu yidhi. Waxaana idiin xaqiijinayaa in ay yihiin dadka markaa magaaladan wax kale ee milkiilayaasha inay yihiin oo dabad joog aan haba yaraatee ahayn. Shanta degmo oo ay ka kooban tahay magaalada oo keliya ma ahan, ayuu yidhi, laakiin xafiisyada waaweyn ee loogaga taliyo magaaladan oo aqalkaygu ugu horeeyo ayay saamayn iyo saad iyo sumcad iyo magacba ku yeelanayaan. Warkuma ku deeqa, daawada. Waddamadan aynu joogno ee dimuqraadiyaddu ka jirto, codka badan ayaa macno sameeya. Haddii aad aragtid qof aad dantaada ka dhex aragtay, wuxuu doono ha aaminsanaado, hadduu Jewish yahay, hadduu Hindu yahay, hadduu Christian yahay, hadduu Sikh yahay iyo hadduu usan waxbaba aaminsanaynba, uu yidhaahdo masaajid baan halkaa idinkaga dhisayaa, gabdhaha muslimiinta iskuul gaara ayay u baahan yihiin, waa idiin dhisayaa, gabdhihiinu inaan xijaabka aysan iskuullada laga dhiginin ayaan sharcigaas ayaan u dagaalamayaa, ninkaas ayay dantaada ku jirtaa oo codee. Ha dhegaysanin wadaad yar, gaar ahaan kuwa Soomaalida, oo yidhaahda in la codeeyo waa gaalnimo. Waa nonsense wey waxaas. Meesha aynu joogno waa inaanu ka codayno, cadkeena goosano, la maqlaa, gaar ahaan qoyska Soomaali la yidhaahdo. Young generation ayaa soo baxay aan markaas garanaya sida loo dagaalamo, luuqadii garanaya, systemkii garanaya. Aniga adigu yaanan qurun iyo qabyaalad ku kala qaybinin. Aynu dabagalno, aynu hormarino. Ciday doonaan, deegaankii doonaan, calankay doonaan ha wataan. Dhiiggiisu hadduu Soomaali yahay, gob weeye, duldhig. Laakiin waa inuu saxsanaado ama ay saxsanaatay ogow oo dantaada ka aragtid. Hadday sheeko kale kuula yimaadaan, cawdow jar, xataa hadduu Soomaali yahay. Waa yahay. Muslimiinta waxa uu yidhi corridor of power ayay iska arkayaan, ayuu yidhi. Dad markaa dhinac loo riixo oo markaa soo galooti baa tihiin la yidhaahdo ma jirto. Hal qof oo ka mida oo nalaga wadanayaana ma jirto. ICE ayuu kasoo horjeedaa Trump. Hadduu qof annaga ka mida soo aado, waxay ka dhigan tahay ummadda oo dhan oo uu soo aaday. Intaas oo malaayiinoo New York ku noola waxba kama qaban karo. Waayahay. Haddaba waxaan jeclaan idiin soo daayay khudbadiisii intii ugu culayska iyo miisaanka badnayd. Waa kan hadalkiisii iyo dhegeyso. Si gaara isha waxaa ugu haysaa marka uu ka hadlayo muslimiinta, dadka Jewishka iyo weliba Donald Trump oo uu dhulka la galay. Inta aanan kuusii dayn, saaxiibayaal, aan hal mar isha marino Cumar Fatax doorashadiisii meesha ay haatan ay marayso iyo weliba Jacob Frey oo ayaga laftigoodu isha lagu hayo. Waa hagaag. Waa hagaag. Waxaan eegayaa, daawadayaal, waa live waxa hadda u socdo weeye. Marka daqiiqad kasta waxaana waa isbedeli karaan. Natiijada hadda gacanta aan ku hayo ee ii muuqata ee markaas Minneapolis mayoral electionku ay soo geliyeen committeegu oo haatan ii muuqata waxa weeyaan Cumar Fatax waxa uu haystaa 46,131 oo u dhiganta markaas 31,000, raalli ahaada, oo u dhiganta 31.72% boqolkiiba. Aan ku celiyo. Waxa uu Cumar Fatax haystaa lixdan iyo wuxuu haystaa Cumar Fatax 46,131 cod ayuu haystaa oo u dhiganta 31.72%. Jacob Frey waxa uu xilliga haatana, daawadayaal, uu haystaa 60,000 oo cod ah, 60,735 cod ayuu haystaa oo u dhiganta 41,000, oo u dhiganta, raalli aada, markasta isku qaldaa, oo u dhiganta 41.67 percentage. 41.67 percentage ayuu boqolkiiba haystaa. Mar kale aan kuu dulmaro. Cumar Fatax tirada uu haystaa waa 46,131 weeyaan. Ninka la yidhahda Jacob Freyna wuxuu haystaa 60,730 iyo markaas shan ayuu haystaa. Waa laga horeeyaa, in fiican buu ka horeeyaa. Jacob Frey ayaa haatan hoggaanka haya oo markaas number aad u weyn marka dhinaca doorashooyinka laga eego ayuu kaga horeeyaa ayaynu oran karnaa. Waa ayaanu xaqiijin karnaa raahde oran karnaa maahane. Xilliga xaatan aad daawanaysaa barnaamijkan, saacadda boqortooyada Ingiriisku waxay ku beegan tahay 6:30 subaxnimo. Waayahay, haddaba halkaas ayaa la kala joogaa, laakiin tirakoob ayaa weli socda ilaa uu final ka noqonaya ama 80% la tirinayo. Way adag tahay qiyaas in laga qaato, laakiin haatan marka la eego hogaanka Jacob Frey ayaa hogaaminaya. Waa kan maadaami aan kuu soo daayo iyo speechkii taariikhda galay intiisii ugu nuxurka badnayd. Hadalkiisu waa dheer yahay, intaan dhegeyso. Waa kane, soo dhawaada.
I am a democratic socialist. I am Muslim. I am a democratic socialist. And most damning of all, I refuse to apologize for any of this. This is not only how we stop Trump, it's how we stop the next one. So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up. Your struggle is ours too. And we will build a city hall that stands steadfast.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.